Xukuumadda Soomaaliya oo ka hadashay shirka ka socda magaalada Garowe maalintii afraad. Dowladaha Imaaraadka Carabta iyo Norway oo ka wada hadlaya arrimo ku saabsan Soomaaliya. Maxkamadda ciidamada qalabka sida oo xukun ku riday nin hub u iibin jira waa dagaalamayaasha Al-Shabaab. Wasiirka cusub ee wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya oo maanta xilkiisa si rasmi ula wareegay. Ciidamada dowladda Soomaaliya oo dhaqaaqa ciidan ka wada deegaano ka tirsan Shabeellaha Hoose. Militariga dowladda Suuriya oo sheegay inay qabsadeen magaalo istaraatiiji ah. Iyo madaxweyne Trump oo taageeray in gargaar cunto la gaarsiiyo waqooyiga Kuuriya. Aynu ku bilownay xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay ka hadashay shirka maalinta afraad ka socda magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal. Shirka oo u dhexeeya madaxda dowladda iyo kuwa dowlad goboleedyada oo ay madaxdaasi oo ay ka wada hadlayaan xaaladda guud ee Soomaaliya. Xuseen Axmed Maxamuud ayaa faahfaahinaya.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa ka hadlay shirka magaalada Garowe ee caasimada dowlad goboleedka Puntland ay ku leeyihiin madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada dalka, waxaana shirkaas loogu arrinsanayaa arrimo kala duwan. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa madaxda ugu hambaliyeeyey shirka ay uga tashanayaan ayaha dalka, waxaana uu u rajeeyey in shirka ay ka soo baxdo natiijo wanaagsan oo wax waliba waa natiijo wanaagsan oo waxtarka mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed leh. Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa ku tilmaamay shirka in uu yahay mid si wanaagsan ay madaxda isku hor fadhiyaan, islamarkaana ay rajeynayo in uu natiijo wanaagsan kusoo dhammaado, waxaana ummadda Soomaaliyeed uu ka dalbaday in ay garab istaagaan madaxda dalka una duceeyaan. Magaalada Garowe ayaa waxaa maalintii afraad ka socda shir ay leeyihiin madaxda maamul goboleedyada, madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada, waxaana halkaas ku sugan madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo madaxda maamul goboleedyada sida madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare, madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf iyo madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo shirkaas iclaamiyey in laysugu yimaado. Waxaana magaalada Garowe maalmihii ugu dambeeyey ka dhacayay kulamo gooni gooni ah ay madaxda halkaas ku shirsan ay ku lahaayeen.
Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa dhaqdhaqaaqa ciidan waxay ka wadaan deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose oo ay deegaanadaasi gacanta ku hayaan dhaqaaqa Al-Shabaab. Ciidamada dowladda ayaa doonaya in deegaano cusub ay kala wareegaan dhaqaaqa Al-Shabaab, iyagoo sidoo kale roonto iyo sidoo kale abaabul dagaal ka sameynaya deegaano u dhow degmooyin Al-Shabaab ay gacanta ku hayaan sida deegaanka Totoro iyo sidoo kale deegaano kale. Ciidamada militariga Soomaaliya ayaa kol hore toddobaadkii waxay la wareegeen deegaanka ama degmada Bariire oo Shabeellaha Hoose ka tirsan oo ay maamulayeen dhaqaaqa Al-Shabaab. Saraakiisha ku sugan gobolka Shabeellaha Hoose ayaa sheegay in qorshuhu yahay la dagaalanka Al-Shabaab iyo in Al-Shabaab laga saaro deegaano ay gacanta ku hayaan oo ka tirsan gobolkaasi. Dowladaha Imaaraadka Carabta iyo Norway ayaa ka wada hadlay arrimo ku saabsan Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Imaaraadka Carabta Anwar bin Maxamed Gargaash waxa uu xafiiskiisa kula kulmay tanjiraha dowladda Norway ugu qaabilsan arrimaha Soomaaliya Fabjon Hens. Muddadii uu kulankoodu socday waxa uu wasiirka arrimaha dibadda ee Imaaraadka faahfaahin ka bixiyey dadaalada dalkiisu ku taageerayo ammaanka, horumarka iyo howlaha samafalka ee bini'aadanimada ee gobolka, waana siduu hadalka u dhigay. Wakaaladda wararka Imaaraadka Carabta ee WAM la yidhaahdo waxay sheegtay in wasiirka iyo sidoo kale ergeyga ay ka wada xaajoodeen horumaradii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo guud ahaan Geeska Afrika. WAM waxay kaloo ay sheegtay inuu kulankaasi qayb ka yahay wada xiriirka ama wada xiriirka diblomaasiyadda ee socdo iyo sidoo kale dadaalada deganaanshaha mustaqbalka ah ee laga doonayo mandiqada. Ma kala cadda inay dowladda Norway dadaal ugu jirto dhexdhexaadinta dowladaha Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta oo iyagu ku kala irdhoobay khilaafkii siyaasadeed ee sababay in xiriirka diblomaasiyadeed oo aanu firfircooneyn islamarkaana hakad uu ku yimaado wada shaqayntii u dhexaysay labada dowladood, waxaana dib u dhacay wada shaqayntii iyo sidoo kale arrimihii kale ee ka dhexeeyey dowladaha Imaaraadka iyo Soomaaliya. Inkastoo aan la hubin, haddana waxaa jira warar kale oo sheegaya in dowladdaasi ay waddo arrimo ku saabsan sidii xal waara ugu gaari lahayd oo loo xali lahaa khilaafka baahsan ee u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Norway, Taa oo ay ku tilmaamay waa dowladda Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta. Norway ayaana dhexdhexaadintaasi wada oo doonaysa in ay kusoo gabagabayso arrimo la xiriira sidii ay usoo gabagabayn lahayd khilaafkaasi. Askari ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa maanta darawal mootobajaaj waxa uu ku dilay magaalada Muqdisho. Goordhoweyd oo duhurkii ahayd ayaa idaacadda Dalsan ee magaalada Muqdisho waxaa soo gaartay in ciidamada amniga ay gacanta ku dhigeen askarigii maanta darawal mootobajaajla ahaa ku dilay isgoyska Tarabuunka ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Ciidamo waa ka tirsan kuwa booliska ayaa ku guuleystay inay soo qabtaan askarigaasi oo ka tirsan booliska dowladda ee falka dilka ah geystay, islamarkaana waa la xiray sida ay boolisku sheegeen. Barqnimadii maanta ayaa darawal mootobajaajla ahaa waxa uu ku dilay isgoyska Tarabuunka kadib markii uu muran soo kala dhex galay iyaga oo marxuumkii geeriyooday iyo sidoo kale askariga. Magaalada Muqdisho ayaa waxaa muddooyinkii dambe kusoo badanayay dilalka loo geysto dhalinyarada ku shaqaysata mootobajaajta, iyadoo dhowr jeer oo horey dilal loo geystay oo ay ka hadleen mas-uuliyiinta dowladdu, ballanqaadna ay ku sameeyeen in askarta ka dambeysa falalkaasi gacanta lagu soo dhigi doono, islamarkaana uusan dhici doonin falal noocan oo kale ah. Haddana dib ayay usoo laabteen oo mar kale ayay dib u dhaceen, inkastoo ilaa iminka wax wara aysan kasoo bixin dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale daliska guud ee booliska Soomaaliya. Waxaana sidoo kale ay sheegayaan in ay qorshuhu yahay in dowladda Soomaaliya ay baaritaano ku sameysa arrimahaasi. Waxaa maalintii afraad usoo dhammaaday shirka ka soconaya magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal, kulankaasi oo u dhexeeya madaxda dowladda iyo dowlad goboleedyada. Waxaana inta badan kulankaasi looga hadlayay arrimo badan oo ku saabsan hanaanka iyo sidoo kale wada shaqeynta dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada, iyo sidoo kale doorashooyinka, arrimaha dastuurka, iyo sidoo kale awood qaybsiga dalka, ciidamada, iyo sidoo kale maamulidda iyo dagaalada Al-Shabaab iyo kooxaha kale ee ka dagaalama Soomaaliya. Inta badan kulankan waxaa lagu gorfeynayay sidii loo xali lahaa ama xal waara looga gaari lahaa khilaafka u dhexeeya dowladda dhexe iyo madaxda dowlad goboleedyada. Waxaana shirkan maalintii afraad uu ka soconayaa magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal, halkaasi oo ay ku shirsan yihiin madaxweynaha Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo shanta maamul goboleed iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Waxaana laga dhowr sugayaa in go-aan rasmiya uu kasoo baxo kulankaasi. Milatariga dowladda waddanka Syriana waxay sheegeen inay qabsadeen magaalo istaraatiiji leh oo ku taala dalkaasi. Kooxda la socodka xuquuqda aadanaha ee dalka Syria waxay sheegeen inay ciidanka dowladda ay maanta qabsadeen magaalada muhiimka ah ee Kafarnabuuda la yidhaahdo ee waqooyi galbeed ee Xama ee bartamaha dalkaasi dhacda. Ciidanka waxay magaaladaasi ka qabsadeen maleeshiyaadka kooxda Xayaat Taxriir al-Sham ee ay wada shaqeynta leeyihiin kooxda Nusratul Front. Maleeshiyaadka Xayaat Taxriir al-Sham ayaa la sheegay in ay dib isku urursanayaan si ay dib ugu qabsadaan magaalada uu u gacan gashay ciidanka dowladda kadib duqeymo diyaaradeed iyo hub culculus oo dhowr maalmood socday. Magaalada Kafar Nabude ayaa la sheegay in ay muhiim u tahay iyadoo isku xirta dhowr degmo oo ku taalla waqooyiga gobolka Xama ee ay maleeshiyaadku haystaan iyo koonfurta gobolka Idlib. Wargeyska Alwadan ee taabacsan dowladda Syria waxa uu maalin ka hor qoray in ciidanka dowladdu bilaabeen howlgal ka dhan ah maleeshiyaadka ku sugan dhinaca waqooyiga ee gobolka Xama ee bartamaha dalka dhaca. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha waddanka Mareykanka Donald Trump ayaa waxa uu taageeray in gargaar cunto la gaarsiiyo Waqooyiga Kuuriya. Madaxweyne Donald Trump ayaa hadalkaasi sheegay mar ay isaga iyo dhigiisa dalka Koonfur Kuuriya Moon Jae-in xalay ku wada hadleen khadka teleefonka, isagoo ka wada arrinsaday cunto yarida ka jirta Waqooyiga Kuuriya iyo sidii Waqooyiga Kuuriya dib loogu soo celin lahaa miiska wadaxaajoodka. Labada madaxweyne oo muddo 35 daqiiqo ah ku wada hadlayay khadka teleefonka waxay isdhaafsadeen aragti ku aadan xaaladda cuntayarida ee Waqooyiga Kuuriya ka jirta, iyadoo warbixin ay soo saartay hay-adda WFP iyo sidoo kale FAO ay sheegeen in 40% dadka ku nool Waqooyiga Kuuriya ay u baahan yihiin gargaar deg deg ah in la gaarsiiyo. Guddaan dhegeystayaal.